Odayaal iyo madax dhaqameed ka soo jeeda gobollada Maroodijeex iyo weliba Togdheer oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka soo horjeestay xeerka furista ururada siyaasadda oo maalmihii u dambeeyey laga hadalhayay gudaha Somaliland.
Markaan u soo noqdo qodobka sharciga ee la isku hayo ee la leeyahay waa la isku hayaa, kolley wax badan oo dahsoon oo qodobkaa ka baxsanna way ku hoos jiraane. Waxaan leeyahay madaxweyne, qodobkaasu waxna waa dastuur oo waa doorashooyinka, in doorasho la qabtaa waa dastuur, waa qodob dastuuriya. Waxaa kale ee la yidhahdo furuusta asxaabtii, waxaasna waa xeer. Meel qodob dastuuriya yaallo xeer in lagu murmo waa khalad. Faysal iyo xisbi Faysal iyo Cirro waxaan leeyahay in badan baad dul qaadateen, dulqaad badan iyo wax badan baa samayseen. Midhan casimuu madaxweynuhu u arkay, umaydan tol waayin, umaydan taag waayin, umaydan tala waayin. Maanta waxaan ku leeyahay waxba ha ka aqbalina. Wixii sharciya sharciga u mara, wixii intaa dhaafsiisan annaga idin joognaa. Maanta innaga 30 sannadood baynu albaabkaa garaacayno, waa inta albaabkaynu taaganay. Laba xisbi oo xoog le baynu leenahay. Labadaa xisbi oo xoog gale waxaynu ku weynaynaa urur maanta ku heli mayno. Ballanteenna waxa weeye nin reerkeennaa oo urur furan kara ma jiro.
Dalku doorashuu diyaar u yahay, dalku doorashuu yahay. Madaxweyne, waxaad la hadlashay komishanka, waxaad tidhi soo diyaariya wax allaala wixii idinka dhiman, way soo diyaariyeen. Waxaad tidhi waa iga diyaar wixii aniga gacanteeda ku jiray. Waxaad ku xejisay u taga beesha caalamka. Ta dadku ay diyaarka u ahaayeen waa doorasho inay dalka ka dhacdo.
Sannad xalabaa ku hadhay, inta ku hadhay cimriga inta kaaga hadhay ceeb ha ku sabatuyn. Waxaan kaloo ku leeyahay weliba dhidar xabaaloqodaa qudhan buu uga dhaadhacaa. Haddaad halkaa ku suusta qudhan baad uga dhaadhici doontaa. Inkastoo aynu dimuqraadiyadda qaadannay oo xisbiyadu dimuqraadiyadda ay ku dhisan yihiin, haddana waa ogtihiinoo xisbi kastaba waxaa taageera reerku ka soo jeedo. Garxaajis laba xisbi buu leeyahay, inta uu liisanku ka dhacayana way yeelanayaan. Ninka reerka, ninka garxaajiskaa ee burburinaya labada xisbi ee doonaya in hadhowlo taageerow, wallaahi inaanay ku suroobin. Ama dastuur yaroo ama gacanta ku soo qaado ama kitaabka ku soo qaado, Garxaajis labadaa xisbi ayuu ku kala dabafaysan yahay. Kuwaasay taageerayaan, iyagay la shaqaynayaan. Ragga maalin walba soo fadhiisanaya miidiyaha ee odhanaya ururada ha la furo, urur lagu furayaa ma jirto nin Garxaajisow.
Horta ururadu marka hore miyay xidhnaayeen? Ma sharci xidhay oo lagu xayiray baa jiray ururada? Dad badan baan arkay oo ururadii hala furadaa haya. Dee ururadu marka hore may xayirayne, sharcigii Somaliland u yaalla bay ahayd oo 10kii sano mar baa la furayay, wakhtigeedii hala gaadho.
Haddaba markay noqotay wakhtigii uu yimi guushii iyo rajadii shacabku ay noqotay inay cagta saareen waddadii guushu, ayaa la damcay in wajaha kale loo jeediyo oo dadkiina la isku jeediyo, ummaddiina la isnacsiiyo. Xusbiga waxaa loogu talagalay sidiisaba inuu laba doorasho galo. Tii koowaad waanu galno, dee madaxweyne adigaa ku guulaystay. Tii labaad baana hadhay. Hadday maalina naga dhiman tahay hal maalinna ma aqbalayno inay wax kala yimaadaan.
Mucaaridkaana in badan bay tanaasuleen, in badan bay dulqaateen, in badan bay dadka u tudheen iyo dalkaba. Waxaan leeyahay wax tanaasulka badan iyo malaa doqoniimaa de loo yaqaanayo in tudhaalaha. Waxaan leeyahay shacbi badan baa leediin, ummadda Somaliland ninkay taageersan tahay. War tanaasul dambe Faysal iyo Ciroy ha namaaqshiinina iyo Xirsow.
Xusbiyadan la furayo waxaa ka soo horraysa laba doorasho. Doorashadii u dambaysayna tidhaa maanta waan soo hormarinayaa, sharci darraanu u aragnaa. Dee wax dastuurka ku taallana maaha.
Iyadoo dalku doorasho u taagan yahay oo doorashadii madaxweynaha u taagan yahay oo tii guurtida u taagan yahay, ayaan dhaafayaa oon urur furayaa. Dee carruurtana looguma sheekeeya, dumarku way yaqaanaa baa la yidhi xidigaha toddobada ah, dumarkuna way yaqaanaa. Labaa leediina maanta urur noo fur, maxaa ku keeni kartaan? Caqligay ku iman karta waa maxay urur noo fur? Ninka Garxajisa intuu dhaqaaqay laba xusbi leh oo aan cidiba haysanin ee intuu tegey yidhi madaxweyne urur noo fur, muxuu doonayaa? Iimaanka Allah kaa qaadan leen kaas namana matala annaga. Garxajisna maaha Mana na matelo, magacayanagana uma qalmo, magacaygana madaxtooyada ku geli maayo, kuna beryo tegi maayo.
Maantana ka biqi mayso in urura la furo, laakiin waxaa meesha ku jirtaa wuxuu idhi maxaa habeenkii sacabka loo tumaa haddaan xilid ku jirin? Waxa weeye midna waa dastuuri, midna waa xeer.
Labada xisbi ee Garxajis mid kastabaa ku soo baxee diyaar baanu nahay. Cidda hoggaaminaysa ee dastuurka maanta gacanta ku haysee madaxweynaha uhina waa madaxweynaha waddanka maanta jooga. Sidaa odayaashu sheegeen baan ku raacsanay, dastuurka ku dhaqan, doorashada qabo, aad tiri waan qabanaya, ha beddelin. Cagajuglayn iyo ururaa la furayaana maanta lagu kala tegi maayo.
Reer Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq ha isweydiiyaan, 26 xubnood oo baarlamaana ayaannu ku leenay golihii baarlamaanka ee soo baxay. Bal waxaa isweydiisaan waxaa hunguri nooga geli waayey, waxaa hunguri nooga geli waayey inaannu shirguddoonka doonanno. Waa go'aan aannu gaadhnay. Waxaa isweydiisaan waxa aannu xusbiyadii gacanta aannu ku haynay, wixii musharaxnimo lagu helayey mooyaane wixii kale ee maxaan ku leeyahay guddoomiyaal iyo wixii la midka ahaa, qaarna aannu wareejinay, qaarna aannu wareejin doonno.
Waxaa kaloo u sheegayaa beelweynta Garxajis, nimanka daaha dabadiisa ku jira ee Garxajis ee la urura noofur, dhibaatadaa u geysateen Garxajis baa weli uu la xoqonayaa. Maantana inaad tu kale ugu dartaan, wallaahi baannu idinka yeelayn Garxajis, oo bilaahi idinka yeelayn. Ee tashadaoo sidaa isku qarin lahaydee falowgeed qabta.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.